Ballaarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland way naga go'an tahay inaanu runtii aanu nafta agdhigno.
Taasoo dhan waxay kutusaysaa focus inaanu saarnay sanadka kan ama sanadkii hore iyo sanadkanba.
In lagu soo daro tacliinta baahiyaha gaarka ah, dhagoolayaasha, indhoolayaasha lagu soo daro oo loo dhiso xarumo. Runtii waa arrin haddeer aad iyo aad u socota iyaduna, oo waa ballaarintay ku jirtaa. Iskuullada farsamada oo markii hore TVET iska ahaa oo project based iska ahaa, in farsamooyinka yaroo xilliga yara in laga baxo oo farsamooyin waaweyn in la helo oo dadka dhallinyarada ah runtii ay markaa xirfad dhammaystiran ay helaan, iyana way socotaa.
Wax badan baa noo qabsoomay. Waxyaalaha wasaaraddu ugu badnaa oo sanadkii dhaweyd xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa diyaarinta waxa lagu magacaabo in la sameeyo education sector analysis, ama in la hubiyo waxbarashada dalka ka socota, in lagu sameeyo asalbaar, yani waa maxay, siday u shaqaynaysaa, maxaa ka jira, xagee bay la'dahay, xagee bay u socotaa, in la taxliiliyo horta waxbarashada dalka ka socota. Arrintaas waa soo dhammaatay, waxaana ka soo dhashay in la diyaariyo qorshaha 5ta sano ee waxbarashada, maxaan ku idhaahdaa, dalka oo iyadana la dhammaystiray.
Waxyaalaha sanadka noo qabsoomay xilligu weynaa waxa weeye waa markii koowaad ay wasaaradda waxbarashadu ay ku dhawaaqdo manhaj ama syllabuskii dugsiyada hoose dhexe oo dhammaystiran lagaga dhawaaqay Puntland oo dhan. Waxaa lagu dhawaaqay bishii afraad. Maanta goob kasta oo dugsi hoose dhexe ah manhajka ka socda oo wax lagu baranayaay waa manhajka wasaaraddu iyo bahwadaagta waxbarashada iyadoo khubarada iyo bahwadaagta kala kaashanaysa lagaga dhawaaqay sanadkan dhexdiisii bisha afraad.
Yani sanadkii hore wasaaradda waxbarashadu waxay ku faanaysay curriculumkii ama manhajkii oo framekiisa ama qaab dhismeedkiisii la fariisiiyey oo aan hore u dhicin. Sanadkan waxa weeyaan syllabuskii ama muqararkii dugsiyada hoose dhexe oo la diyaariyey oo la qaybiyey iskuulaadka o dhan haysta waan ku faanayna. Sanadka dambe insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhammaan iskuulaadkii oo buugagtii oo la qoray oo macallinku uu ku shaqaynaya ardaygaba haystaan inaanu gaarno maado walba, all subject, maado kasta buuggeedii oo diyaarsan in sanadka dambena ku faano.
Waxaa syllabuskaas lagu tababaray macallimiin aada u tiro badan, tiradoodu ka badan tahay sanadkan 1000 macallin. Waxaana lagu tababaray xarunta tababarka macallimiinta ee Garowe ku yaal ee loo yaqaan GTEC. Tiro ilaa 1000 macallin ku dhow ayaa sanadkaasi la tababaray.
Macallimiinta sanadkii tegay 2016 waxyaaba fara badan baa laga qabtay. Waxaa ugu horreeya ugu weynaa wuxuu ahaa kaydka xogta macallimiinta Puntland oo la sameeyey markii ugu horreysay, ama teacher profile database. Macallimiinta Puntland oo dhan waa lasoo sawiray, waxaa laga soo buuxiyey xogtooda, laga soo qaaday, software baa loo sameeyey, waxaa lagu keydiyey database. Arrintaa waxay ahayd arrin aad u adag, arrin waqti badan aan gelinay. Waxaa la heli karaa maanta macallin kasta oo Puntland ka shaqeynaya xogtiisa oo dhammaystiran wasaaradda waxbarashada ee taallaa. Waxaa kaloo wax weyn laga qabtay gunnada macallimiinta oo number aad u badan xaqiiqatan gunno loo qoray. Waxaa ku dhowaad 3000 oo macallin ay bil kasta helaan waxa weeye gunnadoodii sanadkan, waxa weeye iyadoo annagoo naga saacidayaan dadka nala shaqeeya iyo dowladduba. Dhinaca farsamada gacanta wax weynoo waxaa laga qabtay waxa weeye horumara. Waxaa la sameeyey syllabus haga waxa weeye waxbarashada farsamada gacanta. Waxaa la sameeyey waxa weeye oo dib loogu noqday siyaasaddii iyo istaraatiijiyaddii. Waxaa tababar loo helay oo loo sameeyey ku dhowaad 1600 oo arday oo lagu tababaray xirfado kala duwan oo ay noloshooda waxa weeye ku maareyn karaan.
Kuliyadda tababarka macalimiinta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhahdo GTEC, waxaana loogu talagalay inay tababarto macalimiinta Puntland, maadaama uu isbedelay muqararka dugsiyada hoose dhexe ee Puntland. Macalimiintii noo soo xarootay oo gaaraysay 1490 macalin ayaa la tababaray, dhammaystay tababarkooda. Ujeeddadu waxay ahayd in macalimiintu ay fahmaan fulinta manhajka cusub ee dugsiyada hoose loo dhigayo, kartina u yeeshaan, maadaama uusan jirin buug u diyaarsan in macalinku uu karti u yeesho in isaga oo kaashanaya khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu diyaariyo casharkii ardaydu nooga faa'iido, laguna gaaro dhammaan macalimiintaas oo dhan sida loo diyaarin lahaa ujeeddo manhajka guud oo macalimiinta kala joogta Puntland oo dhan say u diyaarin lahaayeen hal cashar ama cashar isku dhow oo ujeeddo kaliya lagu gaaray.
Dhinaca tacliinta sare, runtii tacliinta sare waxay ka mid tahay waxyaalaha wasaaraddu ay xoogga saartay weliba saddexdii sano ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray siyaasaddii tacliinta sare, la validate gareeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey xeerka waxbarashada sare, sababtoo ah maxaa hagaya jaamacadda tan inay jaamacad noqonayso, criteria jaamacad ku noqonayso, maxay ku heli kartaa laysansiga iyo ogolaanshaha, maxaysan laysansiga ku heli karin, maxaa looga qaadayaa, goormaa la odhan karaa waa jaamacad. Waxaasoo dhan waxaa lagu caddeeyey xeerka waxbarashada sare, waana la dhammaystiray.
Waxqabadka 5ta sano soo socota wuxuu ka bilaaban doonaa 2017-ka, wuxuuna ku dhammaan doonaa 2021-da. Waa mar labaadkii ay wasaaraddu qorshe noocan oo kale ay samaysato. Wixii hore u samaysatay qorshe 5 sano ah, wuxuuna bilowday 2012-kii, wuxuuna dhammaanayaa hadda inta ka dhiman 2016-ka.
Wasaaraddu waxaa tiirkeeda koowaad yahay tacliinta Puntland in la ballaariyo oo la gaarsiiyo miyi iyo magaalaba. Ballaarinta sidee marka wax loo ballaarinayaa? Midda ugu horreysa waxa weeye in iskuullo cusub la dhiso xagga dhismaha, in kuwa dhiman la kordhiyo, in kuwa dayacan la dayactiro.
Waxaa xeebaha Puntland, dhanka xeebaha Puntland dhisma kaga socdaa ama ballaarin ku socdaa 32 iskuul oo dhulka xeebaha Puntland. Qolalka loo siyaadinaya ilaa 84 qol isugu jira dayactir iyo siyaadinba ayaa iskuulaadkaas loogu darayaa ka socda degmooyinka xeebaha teedsan, xeebaha ku teedsan ee Puntland, oo runtii ah dhul gaariwa ahaa, dhul aan wax badan laga qaban ahaa, ayaa sanadkan mudnaanta koowaad ee wasaaraddu siisay in wax weyn laga qabto.
Waayo dhulka xeebaha waxaa moodaa in laga soo bari kacay, laakiin haddeer waxaan rabnaa inaanu xeebihii iskuullo iyagana tayaysan in wax laga dhigo, laga bilaabo Garacad ilaa Laasqoray inta ka dhexaysa. Mashruucaasu hadduu bilaabanaya, runtiina waa meelihii aanu markii ugu horreysay aanu xoogaa ka gaabinay bay ahayd, laakiin haddeer aad iyo aad loogu tallaabsaday weeye.
Waxaa sidoo kale dhanka beriga laga qabtay ku dhawaad ilaa 30 iskuul oo kale oo dhulkaan xeebaha ahayn iyana looga sameeyey dhismayaal. Waxay isugu jiraan iskuulaad cusub, waxay isugu jiraan qolal siyaada lagu daray, isugu jiraan dayactir.
Maantay oo taariikhdu tahay 22 bishii Novembar 2016-kii, waxaan soo gabagabaynay kormeer muddo dheer qaatay oo lagu marayay gobolada gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar. Kormeerku wuxuu inta badan eegayay uu ku saabsanaa waa kormeer qiimeyn guud oo dugsiyada ah.
Kormeerka riboodyada ka soo baxa runtii muhiim bay wasaaraddu yihiin, waa lagu go'aan qaataa oo runtii keena in la arko maxaa caqabada ah, Maxaa noo qabsoomay, maxaa jira, halkee u baahan in la xoojiyo, tababarada la bixiyey see u fileen, waxaasoo dhan lagu qiimeeyo waa muhim, waxayna naga caawiyaan dhanka go'aan gaaridda.
Tacliinta marka la tayeynayo in supervision la helo, macnaha kormeer joogto ah la helo, waayo markay tacliintu yeelato manhaj, markay yeelato macallimiin wadda, markay hesho kormeer joogto ah, markay hesho imtixaan, intaas markay isku fadhido tacliintu markaas heer saray noqonaysaa, waxay noqonaysaa tacliin runtii xagga sare u baxda.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland, qaybta horumarinta waxbarashada gabdhaha. Gabdhaha marka waxbarashadoodu iskuullada hadda aad bay hadda u fiican yihiin. Waqtigan waxay soo jiitamaanba markii ugu horeysay oo aanan barnaamijkan intaanan bilaabin, boqolkiiba waxay ahaayeen, boqolkii percentage ahaan markii la fiirsho, 28 bay ahaayeen boqolkiiba. Waa weliba waa primaryga, waa qolada waxoogaa ugu badan xagga gabdhaha bay ahaayeen. Aad baad moodaa labadii sano hadda ugu dambeysay in waxbarashada gabdhuhu ay usoo korodhay, iskuulladana waa ugu badan yihiin, waa ku badan yihiin.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaanu sii daynay imtixaankii sana dugsiyeedka 2016, fasalka sideedaad iyo form fourka. Sidaad arkayseen, waxaa imtixaankii lagu wareejiyey kormeerayaashii xarumaha imtixaanadu ay ka dhacayaan oo sanadkan 90 xarumood ah. Sidaad arkayseen, waxaa imtixaankii la saaray gawaaridii iyo gaadiidkii imtixaankaas geyn lahaa xarumaha loo asteeyey.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankiina.
Imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015-ka iyo 2016-ka oo loo fadhiisan doono Puntland oo dhan, maantana aan hortaagnahay form fouradii dugsiga Gambool aan kula soo qayb galay. Waa jaranjaradii koobaad baad hadda ka baxaysaa, wax badan baa idiin harsan insha Allah. Indhihiinaan arkaa, wejiyadiinaan arkaa, waad faraxsantihiin, niman soo diyaarsan baa tihiin, gabdho iyo wiilalba inaad diyaarsan tihiin baan u jeedaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, Ilaah waxaan idinka baryayaa kuwii ku guulaysta inaad noqotaan.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda markhaati waxaa ka tihiin inuu xidhan yahay envelopkii ku jiray, warqadii ku jirtay imtixaan ku jiray, sidaas uu xidhan yahay. Hortiinana waa lagu furayaa, waad aragtaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Guulayso, guulayso. Bismillahi raxmaan raxiim, guulayso. Bismillahi raxmaan raxiim.
Imtixaanka sanadkan waxaanu ka qaadnay 11,125 arday oo isugu jiray dugsiga sare fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Dhammaan ardadaasi alxamdulilah 96% totalkooda marka la isu geeyo way ku wada baaseen imtixaanaadkii, wuxuuna ahaa runtii imtixaan guuleed buu ahaa. Sanadkan guulaha waaweyn ee xafiiska imtixaanaadka uu gaaray wuxuu ahaa waxaanu sanadkii ugu horeeyey awood u yeelanay inaanu imtixaan ka qaadno ardada indhoolayaasha ah oo aan horay u jiri jirin imtixaan laga qaado dugsiga ay imtixaanada guud ee dalka aanay ka qaybgeli jirin. Ardadii ugu horeysay ee indhoolayaal ah ee ka qayb gasha imtixaanka guud ee dalka laga qaado ee shahaadiga ah.
Deeqihii waxbarasho ee aanu qaybinay wasaaradda guud ahaan 292 arday oo ah ardadii kaalimada sare galay. Wadamada ardada aan u dirno way kala duwan yihiin. Ilaa hadda ardada waxaan u dirnay sanadkan dalka China arday baan u dirnay. Waxaan u dirnay dalka la yiraahdo Suudaan, waxaan u dirnay Ethiopia. Saddexdaas dal baa noogu muhiimsanaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u ahayd sanadkii ugu horeeyay ee tiro intaa leeg aanu dirno gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana insha Allah inay ka badan doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa runtii halkan muddada iyada ah wasaaradda waxbarashada markaan soo gaabiyo saddex guulood baa runtii muuqda, laakiin guushu ma dhammaan insha Allah. Waxa weeye wixii ka dhiman waaba u fadhinaa, waan arki doonaa. Guusha koowaad waxa weeye inaanu toosinay runtii hanaanka waxbarashada hagaysa ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadda, runtii ay tahay mid maanta cad oo meel taalla. Midda labaad, waxaanu horumar runtii ka gaarnay ballaarinta la ballaarinayo tacliinta oo la gaarsiinayo miyi iyo magaalaba, taasoo aada iyo aad bay runtii meel fiican ay u maraysaa, taasoo runtii ay kaliftay dhowr calaamood kororka carruurta ay kordhayso oo xagga baahinta ah. Midda koowaad waxa weeye iskuulladii oo la badiyey oo meel kasta la gaarsiiyey runtii. Midda labaad, iyadoo maaragtay ardadu ay heshay runtii quudin. Midda saddexaad, in ardada danyartaa ay heleen in laga bixiyo fiiga.
Guulaha uu soo sheegay wasiirku waxaa saldhig u ah, aasaasna u ah ku ilaalinta qorshayaasha sidii loogu talagalay iyo fulintooda, istaageeridda iyo wada shaqaynta guud ee waxyaha, iyo ku ilaalinta maamulka guud ee wasaaradda, iyo isla xisaabtan in la gaadhay hadafkii iyo ujeeddadii lalahaa hadba heerka ay tahay, hadday tahay 3 biloodlaha, 6 biloodlaha iyo sanadlahaba. Marka guulaha lasoo sheego o dhan waxaa u ah wada shaqayn hufan iyo isla xisaabtan dhinaca maamulka iyo maaliyadda iyo shaqada iyo shaqaalahaba.
Abaaraha waxa wasaaradda waxbarashadu ugu kacday, si aad ula socotaan, maamul iyo macallimiin iyo adalabag iyo arday iyo waalidiintooda, bahda waxbarashada oo dhan marka la eego, aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Wax weyn baad qabateen. Iskuullaha haddeer meeshay marayaan aad yaabi doontaan, cunto la ururiyo hadday noqoto, lacag la ururiyo hadday noqoto, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.